Alxamdu lilahi wakafaa wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina astafaa. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, washhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Walaalayaal, winaga go-ay, aan carabka soo mariyo. Ilaahay haynoo sakhiro subxaanahu wa tacaala aaladiisa. Ilaahay maaratay haynoo sakhiro, raalli ka ahaada. Ilahay wuxuu yihi Qur-aanka, waxaynu ka bilaabaynay aayadda 90aad baynu kasoo bilownay. Carabka aan soo mariyo winaga go-ay, raalli ka ahaada. Oo Ilahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, ku iimaanka laga helayo, inama alkhamru, khamriga, iyo walmaysir, baalka la dhaha khamaarka, iyo walansaab, asnaamta maaratay Ilaahay qeyrkii la caabudo, iyo walaslaam, bahlaha lagu faashado ee gamuunada la wareejiyey, mid ay ku taallo samee, midna ha samayn, midna muhmalka uu yahay, ee ay mushrikiintu markay shaqo leeyihiin ay ku faashan jireen, camalkaana aanay samayn jirin ilaa ay faashadaan. Waxaasoo dhami rijsun, qurun weeye, oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa. Fajtanibuuhu, kaa ka dheeraada ba layidhi. Lacallakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan ayaa mudan tihiin, sidaa yeela baa layidhi. Inamaa yuriidu, in kale maahay, wuxuu doonayaa baa layidhi, inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuunbuu doonayaa, an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiina, alcadaawata, cadaawad inuu dhexdiina ku rido. Lianna khamriga maxaa ka dhalata? Cadaawad baa ka dhalata. Waynagii nidhi waa umu lkhabaa'ith, oo Cuthmaan ibnu Cafaan asarkii saxiixa ahaa, gabadhii baqyada ahayd waa tii tiri: ama aniga ii tag, ama ilmaha dil, ama khamriga cabe. Oo khamriga wadaadkii doortay. Markuu khamradii cabay buu ilmihiina dilay, iyadiina u tegey, liannahu umu lkhabaa'ith weeye. Inamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku wuxuu doonayaa, an yuqica, inuu rido, baynakum alcadaawata iyo walbaqdaa fi lkhamri, markaa cabtaan, iyo walmaysiri, markaa xoolihii kala heshaan khamaarkii oo baadil ku kala cuntaan, iyo wayasudakum, shaydaanku wuxuu doonayaa inuu idinka duudo, can dikri ilahi, dikrigiisa, iyo wa can isalaa, salaadii inuu iska kiin hortaago. Ee fahal antum, ma tihiin, muntahuun, qaar ka hadhaya? Saxaabadu waxay dhahen ridwan llahi calayhim: intahaynaa, intahaynaa ya rab, rabbiya waanu ka hadhnay. Wa adiicu llaha, ilahay adeeca baa layidhi, waarasuula, rasuulka adeeca, waxdaruu, ka digtoonaada baa layidhi. Fain tawallaytum, haddaad jeesataan oo xaqa ka jeesataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga wuxunbaa guudkiisa saaran, albalaaqu, gaadhsiin, gaadhsiintii almubiinu caddayd. Ilaa intaa horeynu soo akhrinay, waynaga go-ay, raalli ka ahaada. Laysa, ma ahaan baa layidhi, cala aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati, camalka saalixa la yimi, junaaxun, wax dembi iyo culays ma saaran, fii maa wixii dacimuu, ay quuteen ama ay cabbeen. Dacmiga waxaa la yidhahdaa waxa la cabo iyo waxa la maaratay waxa la cuno, labadaba waa lagu idlaaqaa. Ha waayo, maaratay Suuratulbaqra ay nooga iman doontaa Jaaluud oo maxaan ku dhahdaa markii Daaluud uu ku duulayay ciidankiisii ku yidhi, yacni maaratay qofka maaratay biyahaas aan dhadhamin oo yani maaratay oo dacmigaa isticmaalay, fiima dacimuu, wixii ay cabeen oo khamradiya. Aayadduna waxaa loo jeedaa baa layidhi oy kusoo degtay dadkii intaan khamriga la xarimin iyagoo muuminiina dhintay ayay saxaabadii u werwereen. Markaasaa waxa laysa cala aladiina aamanuu, kuwii muuminiinta ahaa wax guudkooda moohan, oo camilu saalixaat, camalka saalixa la yimi, junaaxun, culays iyo dembi loogama haysto, fii maa wixii dacimuu, ay cunaan ee markii aan khamriga la xarimin ay cabi jireen, idaa mataqow, hadday ahaayeen qaar Ilaahay ka dhowrsada, oo wa aamanuu, iimaan la yimi, wa camilu saalixaati, camal saalixa la yimi, huma taqow, Ilaahay ka dhowrsaday, oo wa aamanuu, iimaan la yimi, huma taqow, Ilaahay ka dhowrsaday, oo wa axsanuu, hagaajiyey, Ilaahay maaratay ixsaan cibaadadiisa maaratay ku caabuday, maaratay sidii alla iyagu ay arkayaan, maxaa yeele Ilaahay baa arkaya. Ixsaanka sidaas baa la idhahdaa. Camalkoodana kitaabkiiyo sunnada waafajiyey. Wallahu, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samafalayaasha. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa muuminiinta ahow, layabluwannakum, wallahi wuu idin maarata wuu idinku imtixaami oo wuu idinku imtixaami muuminiintii haddaad tihiin. Allahu, Ilaahay, wuxuu idinku imtixaami, bishayin, shay buu idinku imtixaami, min asaydi, ugaadhiya, ugaadhii maxaan ku dhaha dhulka joogtay baa laydinku imtixaami, taasoo maaratay ugaadha maaratay tanaaluhu, xaal ay gaadhayso, yani tanaalu, xaal ay gaadhayso, hu saydkaas hee aydiikum, gacmihiinu ay gaadhayaan. Ugaadhii laydinka markii hore aan aydan idinka carari jirtay ayaa markii laydinka xarimay ayay gacmihiina kusoo yaaci doonaan. Waa kow. Iyo wa rimaaxukum, maratay waxay maaratay tanaalu waxaa gaadhi hu tanaalu, xaal ay gaadhayso, hu ugaadhaa, aydiikum, gacmihiinu oo aa qabqaban kartaanba. Wa rimaaxukum, ay gaadhi doonto warmihiinu ay gaadhi doonaan. Liyaclama Allahu, si Ilaahay uu ogaado, hee man, ciddii, yakhaafu, ka cabsanaysa, hu Alle subxaana wa tacaala, bilgaybi, iyagoo qeyb kaga sugan, maqnaan iyagoo kaga sugan. Faman ictadaa, ninkii xadgudba, bacda dalika, intaa ka gadaal, falahu, kaasi wuxuu leeyahy baa layidhi, cadaabun, cadaabo, aliimun, mu'lima, wax guba. Aayaddani waxay kusoo degaysaa baa layidhi dadka xujaajta ama cumraysanaya.
Qofku markuu xaj aadayo ama cumro aadayo, waxa weeyaan waxaa xaaraan ka ah inuu ugaadhsado. Marka Ilaahay baa wuxuu ku dhaartay in muuminiintii haddaad tihiin, layabluwannakum, in laydinku imtixaamiyo, laydinku imtixaamiyo Allahu ilahay bishayin min asayd, ugaadhii markii hore ee aanay muxrimka ahayn ka carari jirtay ee ay dhibka ku heli jireen ayaa soo cararaysa oo iska imanaysa maaratay agtooda. Tanaaluhu, xaal ay gaadhayso, hu ugaadhaa, aydiikum, gacmihiin, iyo rimaaxukum, warmihiin, liyaclama Allahu, Ilaahay siduu u ogaado, mankii yakhaafu ka cabsanaya hu alle bilgeybi, oo ugaadhan iska daynaya. Waynagii soo maray qur-aanka kusoo marray nimankii reer Bani Israa'iil ee sabtida laga xarimay inay ugaadhsadaan oo kalluunkaas ugaadhsadaan, in kalluunku uu iman jiray yowma yasbituuna shuraca, maalinta sabtidooda inuu baddii iska imanayo oo xilligii kasoo baxayo. Deedna waa kuwii berkadaha samaystay ee ku guray ee dabadeedna Ilaahay uu ku halaagay. Marka sidii oo kale baa muuminiintana waxaa la yidhi ugaadhii idinka carari jirtay baa markaa muxrim noqotaan gacmihiin iyo warmihiinu gaadhayaan, liyaclama Allahu, si Ilaahay maaratay u ogaado oo u muujiyo, yacni muujin ay ciqaabka iyo thawaabka ku xidhan yihiin, mankii yakhaafu ka baqanaya hu alle. Ilahay ila awalba wuu ogaaye, xukun ahaan buu inoo caddaynayaa bilqeybi, qeybka kii Ilahay kaga baqanaya. Ee faman ictada, qofkii xadgudba, bacda dalika, intaa ka gadaal markii ugaadha laydinka xarimay, marka aa muxrimka tihiin ee ama xajka ama cumro aa xidhataan, falahu kaasi cadaabu bilayo aliimu mulima. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, war kuwa muuminiinta ahow, laa taqtuluu, hadilina, asayda, ugaadha hadilina baa layidhi. Ugaadhii weliba ugaadha loo jeedaa maaha ugaadha badda ku nool ee kalluunka ah, waa ugaadha berriga ku nool ee la cuno. Laa taqtuluu, hadilina, asayda, ugaadhii berriga hadilina, walxaal antum idinku xurumun aa xurmo leedihiinoo xaj ama cimro intaa xidhateen kacbada Ilahay aa ku socotaan. Ee wamankii qatala dila hu, yacni ugaadhaas u celi, wamankii qatala dila hu, sayidkaa dila, minkum, mankaa maaratay, minkum xaal idinka mid yahay, dad ismawsuul ka dhigto, waman ay alladii qatala dila huka minkum xaal uu idinka mid yahay kii dila hee mutacamida, markuu dilayana mid u gef maaratay kas u dilaya yahay. Ilaa qofku waxaa dhici karta isagoo xabad ridaaya ama qori ku tuuraya adhigiisii watay hadyigii in ugaadhay ku dhacdo, oo taasoo kale maaratay dee muu diline, maaratay nabarkiibaa iska doontay. Mutacamidan xaal uu yahay mid u qastay, fa jazaau kaa waxaa la yidhi, fa calayhi guudkiisa waxa ah jazaau abaalmarin baa ah, maaratay jazo ayaa ah oo mithlu ma kii la mid ah qatala uu dilay min annacami, xaal uu yahay xoolihii laga magdhabayo. Oo hadduu qofkii geri dilo, geriga dheer ee luqunta dheer leh hadduu dilo, waxaa laga magdhabayaa neef geela. Hadduu goryo dilo, neef geela laga magdhabaya. Hadduu biciid dilo, neef lo-a laga magdhabaya. Hadduu waraabo dilo, waxaa laga magdhabaya oo kale waxaa loo yaqaano neef adhiya. Saas oo kale ayay ka dhigan tahay macnaha. Waa kow, Ilahay saasuu yidhi. Waxa Ilahay wuxuu yihi ninkii dila, waman qatalahu, ninkii dila sayidkaa, minkum xaal idin ka mid yahay, mutacamida, isagoo arrintaa maaratay u qasday, fa jazaau ay fa caleyhi guudkiisa waxa ah jazaau abaal ayaa laga rabaa iyo maaratay magdhow oo mithlu ma magdhowgaasoo ah mithlu ma kii mid lamida qatala uu dilay min annacami, xaal uu yahay nicmooleydii. Waa kow. Oo yaxkumu waxaa xukumaya bihi maaratay sayidka ama ugaadha uu dilay dhawaa cadlin ayaa xukumaya, laba cadaalad maaratay dawa maaratay dawaa cadlin, laba cadaaladu saaxiiba oo la yaqaano cadaaladooda iyo khayrkooda ayaa xukumaya. Oo marka neefkii uu dilay ugaadhahaa neefka xoolahee laga rabo iyaga ayaa waafajinaya. Ma bakaylaayo waxar baa laga rabaa, ma deeraayo neef ribaa laga rabaa, ma biciid baayo neef lo-a laga rabaa, ma geribaa iyo maxaa la dhahdaa maaratay gorayaayo neef geelaa laga rabaa. Yaxkumu waxaa xukumay bihi ka dawaa cadlin, laba cadaaladu saaxiiba oo minkum idinka mida muuminiintii haddaad tihiin. Hadyan xaal uu yahay kaasi, oo maxaa laga dhigayaa hadyan? Yacnihi ka waxaa laga dhigayaa hadyi iyo mid la geynayo maaratay baaliq alkacba, kacbada gaadhaya. Xoolaha ayaa xaggee la geenaya marka laga magdhabo? Xoolaha kacbada masaakiinta joogta ayaa loo qalaya, hadyi buu noqonaya, mid Ilaahay loo hadiyeeyey oo Ilaahay kacbadiisa la qabadsiiyo, masaakiinta waa cunayso. Hadyan xaalo uu yahay baaliq alkacba, kacbada maaratay kacbada maaratay gaadhaya, baaliq alkacba, kacbada gaadhitaankeediya, yani waa laisu idaafeeyey. Hadyanoo baaliq alkacbati, kacbada gaadhitaankeediiyo maaratay ayaa laga dhigaya. Aw kafaara. Waa kow. Haddii marka uu neefka xoolaha la xukumay hadduu bixin kari waayo, waxaa laga rabaa oo kale oo uu kala dooranaya. Aw baa la yidhi, waayahay, aw kafaaratu ama Calayhi guudkiisa waxa ah aw kafaaratun baa ah, kafaaro ayaa laga rabaa, wuu kafaaro gudanaya. Oo kafaaradaas maxay tahay? Hiya iyadu iska dheh dacaamu miskiina, miskiin in la quudiyo weeye, aw cadlu dhalika, aw cadlu dhalika, ama mid u dhiganta, aw cadlu dhalika oo siyaaman soon ah. Oo maxaa laga rabaa haddii uu marka xoolo waayo? Waxaa laga rabaa miskiin buu, masaakiin buu quudinaya, aw kafaaratu, wuu kafaaro gudanaya. Neef ugaadhii uu dilay wuxuu ka kafaaro gudanayaa dacaamu miskiin. Ay hiya iyadu waxaad tidhahdaa aw kafaaratun, kafaaro ayaa ahaatay, hiya dacaamu miskiin, aw kafaaratun ayaa ahaatayoo yacnihii maaratay aw kafaaratun dacaamu miskiin. Haddii kalena intaad hiyadaba iska dayso ayaad kafaarada kaga khabri kartaa dacaamu miskiin. Aw kafaaratun ayaa ah oo kafaaro ayaa ahaatay dacaamu miskiin, masaakiin la quudiyo. Oo sidee bay taasi u dhacaysaa? Neefkii matalan geri buu dilay, gerigii baa la qiimeeyo, neef geelu noqday. Neefkii geel ahaa baa la odhanayaa muxuu goynayaa? Muxuu goynayaa oo raashina? Raashinkii neefkaa geeli goynayay ayaa dadkii loogu qaybinayaa, maaratay, ayaa loogu qaybinayaa wixii la odhan jiray, maxaan ku dhahdaa, maaratay, suus ayaa loogu qaybinayaayo. Waxaa la odhanayaa, maaratay, mud qof, maaratay, miskiin walba mud baa loo, maaratay, ayaa la siinaya, waa loo galaameynaya, waa loo galaameynaya. Marka dee marka neefkii geela waad garanaysaa intuu raashin goynaya, raashin badan buu goynaya. Marka raashin saasoo kalea baa loo qiimeynaya. Aw kafaaratu, kafaaro ayuu bixinayaa oo maxay ah? Dacaamu masaakiina, masaakiinta la quudinayo. Ama haddii labadaas xoolihii iyo cuntadiiba maaratay uu awoodi kari waayo oo aanay u fududayn, aw cadlu dhalika, ama wax u dhiganto oo siyaaman soom ah, soom buu soomaya. Oo soontana maxaa uu ka soomaya? Maalintii soo miskiin lama quudin jirinoo waxaa la odhanayaa matalan ninkii wuxuu dilay biciid buu dilay, biciidkii wuxuu noqday neef lo ah, neefkii loda ahaa wuxuu noqday tusaale ahaan raashin baa lagu qiimanaya, wuxuu noqday laba gadbadood 100 kilo. Miskiinkana marka la quudinayo waxaa la siin jiray oo cuntada lagu quudin jiray yani nus kiilo. Marka 200 oo miskiin ayuu quudin lahaa, soo maaha? 200 oo maalmood buu soomaya, saasoo kale ka dhigantay, yani saasaa loo qiimanaya. Aw cadlu dalika, ila maalintii miskiin intii lagu quudin jiray in leeg ayuu maalin walba ka soomaya. Marka haddii 200 oo miskiin inuu quudiya ay meeshii kasoo baxdo, 200 oo maalmood buu soomaya. Aw cadlu dalika, mid u dhiganta siyaaman oo soon ah. Liyaduuqa, ilahay muxuu sidaa u yeelay ee ninkan loo saaray inuu neef xoolaa ugaadhi ka bixiyo ama masaakiintii quudiyo ama uu soomaba? Liyaduuqa, inuu dhadhamiyo baasaa loo yeelay qofkii wabaala amrihi, amarkiisa xun iyo maaragtay daacada rabbi ee uu ka baxay. Liyaduuqa, inuu dhadhamiyo wabaala amrihi, qadhaadhka amarkiisa, ciqaabka yani ka ratibmaya amarka, maaratay, amarka alle subxana wa tacala. Wabaala amrihi, amarkii ilaahay ee uu jebiyey iyo maaratay xumaanta uu ku dhacay si loo dhadhansiiyo oo ilaahay uga dhaafo. Cafa allahu, ilaahay maaratay, cafa allaahu, ilaahay waa cafay, waa cafiyey camaa wixii salafa idinka tegey ee hadda xukunkan laydinku soo dejiyey sidiisa ayaa u fulinaysaan. Cafaa, waa cafiyey allahu ilaahay camaa wixii xaggiisa salafa hore idin dhaafay. Ee waman caada, qofkii ku laabta oo ugaadhii isagoo muxrima, maxaan ku dhaha, ugaadhsada, fayantaqimu, wuu ka aarsan doonaa allahu ilaahay minhu kaa xaggiisa. Wallahu ilaahayna casiizun, waa ilaah ku awood badan oo duu intiqaamin, yacnihii u saaxiiba argosi haddii uu doono. Waman caada, kii ninkii laabta ee dembigaa gala, fayantaqimu, wuu ka aargoosan allahu ilaahay minhu kaa xaggiisa. Wallahu alle casiizun, waa ilaah awood badanoo du intiqaam, isagu maaratay aargoosi u saaxiiba. Ilahay hadduu is idhaahdo aargooso, cid is hortaagi kartaa ma jirto. Ilahay wuxuu yihi: uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey saydulbaxri. Haddii ugaadhii badda, ugaadhii beriga laynaga xaaraantimeeyey markaynu aynu cumrada aadayna ama xajka, laakiin markaynu cumrada aadayna ama xajka kalluunka waa la cuni karaa. Lidalika ilahay wuxuu yihi: uxila, waxaa la xalaaleeyey, lakum, idinka waxaa laydin xalaaleeyey saydulbaxri, badda kalluunka ku jira iyada waa laydin xalaaleeyey. Wa tacaamuhu, cuntadiisuna hee mataacan maaratay, wa tacaamuhu, ha cuntadiisuna xalaal bay idin tahay. Waa isku cadaf. Uxila lakum, waxaa laydin xalaaleeyey saydulbaxri, badda maxaa la yidhahdaa, ugaadhii ku jirtay oo waa kalluunkii, iyo wa tacaamuhu, isaga maxaan ku dhahdaa, quudashadiisuba, mataacan lakum liajli maflaji ka dhig, liajli maxaa laydinku xalaaleeyey?
Liajli mataaca, raaxaysi oo lakum idiin sugnaatay idinka, iyo walisayaarati, kuwa kale ee safarada ah, kuwaana waa loo xalaaleeyey kalluunka inay iska cunaan. Mataacan liajli mataacan, raaxa lakum idinka idiin sugnaatay daraaddeed baa laydinku xalaaleeyey, iyo walisayaarati, kuwa iyaguna safaraydii kalluunka maaratay badda xilligeeda inay ka cunaan. Wa xurima, waxaa laydinka xaaraantimeeyey, calaykum guudkiina, saydulberi, beriga ugaadha ku nool ee markaa muxrimka tihiin ee xajka aadaysaan ee ama cimro ku jirtaan ama xaj ayaa laydinka xaaraantimeeyey. Maa dumtum ay mundu dawaamikum, intaa macnaha daayimsan tihiin, xuruma, mar haddaa xurumtihiinoo intaa xajkii xidhateen, miiqaadkii ku sugan tihiinoo maryo cadcadaa xidhantihiin haddaa raggii tihiin, dumarkuna cadarkii iyo aan wixii loo ogolayn oo maaratay. Wa xurima calaykum, waxaa laydinka xaaraantimeeyey, saydulberi, inaa maaratay beriga ugaadha ku sugan, maa dumtum intaa ku sugan tihiin, xurumaa, xurmo maaratay ay muxrimiina intaa maaratay ku sugan tihiin, xaala kownikum maaratay muxrimiina. Wattaquu llaha, war Ilaahay ka cabsada baa layidhi, alladii Ilaahay ilayhi isaga intii ka ah tuxsharuuna, Ilaahay maaratay laydin soo ururinayo. Ilaahay xukunkiisa inaynu garanno, yacnihii kunhigiisa waajib naguma aha. Ilahay wuxuu doonaa buu xalilaa. Ugaadhiina waa ugaadhii berrigana waa laynoo, ugaadhii berriga waa laynaga xaaraantimeeyey markaynu xajayno, kalluunkiina waa laynoo xalaaleeyey. Xikmadduu Ilaahay ka leeyahay isaga ayay u taallaa. Waa amarka Ilaahay in la weyneeyo oo aynu muujino inaynu muuminiin nahay iyo addoomihiisii. Jacala Allahu, Ilaahay wuu abuuray dheh, alkacba ayuu abuuray, ka bedelo beyt alxaraama buu abuuray. Jacala haddaad abuur ka dhigto, haddii kalena waxaad tidhahdaa jacala wuu yeelay, Allahu Ilaahay wuxuu yeelay, alkacbata kacbadii wuxuu ka yeelay. Hee, muxuu ka yeelay? Beyta maaratay kacbadii ahayd ka sifee, beyta beytkii alxaraama xurmada lahayd wuxuu ka yeelay. Muxuu ka yeelay? Qiyaaman, miday ku taagsadaan oo ay ku noolaadaan oo ay maxaan ku dhahdaa maaragtay maxaan ku dhahdaa ay ku tiirsadaan, linnaasi dadkii, qiyaaman linnaasi, leanna dadku way ku noolaayeen oo ganacsi baa ka socday oo sharaf baa ka socday. Washahra wuxuu ka yeelay bishii maaratay ay ashuhuura baa looga jeedaa alxaraama, bilihii xurmada lahaana Ilaahay wuxuu ka yeelay sidaasoo kale qiyaaman linnaas, miday dadku ku maaratay ku qumaanoo ay kaalmaystaan. Waalhadya, xoolihii la geenayay kacbada, iyo walghalaa'ida, maxaan ku dhaha kuulihii iyo qoor xidhkii xoolaha loo xidhaayey iyo kuwa xoolaha wadaba sidaan loo dilin oo colaad iyo maaratay aanay meesha u jirin, dadku ay u jeedaan dadku inay nabad u socdaan oo xaramka u socdaanna, qiyaaman buu Ilaahay ka yeelay linnaasi dadkii u sugnaatay. Waa kow. Daalika kaasi baa layidhi ayaa thaabitun sugnaaday oo muxuu u sugnaaday? Litaclamuu ama amdaxu, waxaan ammaanayaa daalika arrinkaas. Waa kow. Litaclamuu, si aa u ogaataan, ana Allaha Ilaahay yaclamu wuxuu inuu og yahay ma fi samaawaati, samaawaadka waxa ku sugan, wamaa fi lardi, arlada waxa ku sugan, wa ana Allaha Ilaahayna bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, inuu cilmi u leeyahay. Kacbada Ilaahay halkan wuxuu ammaanayaa kacbada iyo nimanka la yidhaahdo Maka degan. Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf gaaruu siiyey. Dadka oo dhan oo la laynayo ba iyagu nabadgelye ku sugnaayeen. Ilahay qur-aanka waa ku yidhi maaratay miyaanaan yeelin xaraman aamina wannaasu yutakhadafu min xawlihim. Ha war miyaanan xaram aamina miyaanaan yeelinay nimca ka dhargeen dadkii iyadoo hareeraha xaramka ummadii kale la cunayo, la laynayo? Lidalika ba wuxu uhi jacala Allahu alkacba, Ilaahay wuxuu yeelay kacbadii, kacbadaasoo beyta kacba beytkii ah alxaraam xurmada lahaa, qiyaaman buu ka yeelay mid yacnihii ay ka faa'iidaystaan maaratay, qiyaaman mid uqumid badan oo linaasi dadkii u sugan. Oo maxay u qumid badan tahay? Nabadgelyadoodii bay ilaalinaysaa, arsaaqdoodii bay ilaalinaysaa, ganacsi bay ka helayaan, diin bay ka helayaan, sharaf bay ka helayaan. Marka qiyaaman linaas bay ahayd, qiyaaman yacnihii mid u taagan bay ahayd linaasi dadkii u taagan noloshoodii iyo nabadgelyadoodii iyo khayrkoodii iyo wanaagoodii. Wa shahra ay wa shuhuura, ashaa iska jinsiyaahe, bilihiina waxaanu ka yeelay alxaraama xurmada lahaa, iyo walhadya, hadyigii kacbada la keenayey, iyo walqalaa'ida, hadyiga xoolaha hadyigaahee kacbada la keeno baa waxaa loo soo xidi jiray, maxaan ku dhahdaa, wax qalaa'id la yidhahyo, qoor xidh baa loo samayn jiray iyo dadka wadaba. Oo marka cadowga dariiqa maraya ayaa wuxuu garanayaa xoolaha in kacbada loo wado, ninka wadaana uu kacbada ku socdo, lama taaban jirin. Waxaasoo dhamina qiyaama waxay u noqdeen yacnihii mid yacnihii kaalmo u ah lina'si dadkii kacbada deganaa iyo xaramka deganaa. Daalika arrintaas ma maaratay habata ama xaasilun, waxaa xasilay daalika arrintaas baa idin xasishay, litaclamuu si a u ogaataan ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu ogyahay maa fi samaawaat, samaawaadka waxaa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, wa ana Allaha Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun, isagu inuu caalim ku yahay.
Ilahay wuxu uhi subxana wa tacaala: iclamuu, waxaa ogaataa niman yahow, ana Allaha Ilaahay shadiidu alciqaabi, mid ciqaabkiisu daran yahay inuu yahay, wa ana Allaha Ilaahayna gafuurun inuu yahay mid dembi dhaaf badan oo raxiimun raxmad badan. Aayaadkani waxay sheegayaan qofka muuminkaa waa dariiqa laga hela waa halkee? Waa labada halka udhexaysa. Maarata waxa dhahdaa alkhawf waalrajaa. Muuminku halkuu ku nool yahay? Almuuminu yaciishu bayna alkhawf waalrajaa. Laakiin haddaad aragto qof rajada u batay, murji baa la ydhaha, waa dhaalim. Haddaad aragto qof khawfku ka xoog batayna, waa maratay waa khaariji. Lidalika Ilahay wuxuu yihi subxana wa tacaala: waxaa ogaataan ana Allaha Ilaahay shadiid alciqaab, in ciqaabkiisu daran yahay. Kaasoo kale marka hadda nimankan dadka laynaya iyagu shadiidulciqaabkay arkaano waxay leeyihiin haddii Ilaahay in yar la caasiyo dadku way gaaloobeen, hala tirtiro, leanna waxa waciidkiibay ku lumeen iyo cabsidii. Qolo kalena waxaa la yidhi wa ana Allaha Ilaahay kafuurun raxiim. Kuwa macsida iska dul fadhiya ee zinaysanaya ee khamrada cabaya ee isqaawinaya ee diintu ka xumaatay, kuwaasina waxay leeyihiin war naga daaya buuqa, Ilahay waa kafuur raxiime. Labadaas marka lama ogola. Waa inaad Ilaahay macsidiisana ka baqataay oo aad eegtaa Ilahay waa shadiidulciqaab, isla markaana Ilaahay naxariistiisa waa inaad ka quusan ood ogaataa haddii dembiba kaa dhaco inaad Ilaahay dembi dhaaf maaratay aada leedahay, oo aad bayna alkhawf waalrajaa, Ilaahay rajadiisana aanad ka goyn, cabsida Ilaahayna aanay kaa maqnaan. Labadaa dhexdooda waa inaad ku nooshahay weeye. Maa cala arasuuli buu Ilahay yidhi, rasuulka guudkiisa may ahaan ila albalaaqu, gaadhsiin mooyaane wax kale. Rasuulka maxaa guudkiisa ahaaday? Maa cala arasuuli, rasuulka may ahaanin guudkiisa ila albalaaq, gaadhsiin mooye wax kale, inuu xaqa dad gaadhsiiyo. Wallahu Ilaahayna yaclamu, wuxuu ogyahay maa tubduuna, Ilahay wuxuu ogyahay waxaa muujisanaysaan iyo wamaa taktumuun, waxaa qarsanaysaanba. Ilahay wuxuu ogyahay maa tubduuna, waxaa muujisanaysaan, iyo wamaa wixii taktumuuna, alaabtiina ku qarinaysaan, labadaba wuu ogyahay. Qul waxaa tiraa Nabiyullahi Maxamedow: laa yastawi, ma sina, alkhabiisu, khabiis wixii xumaa ma sina, iyo watayibu, kii wanaagsanaa ma sina. Walow acjabaka, hay maaratay ha kuba cajabgeliye, kathratu alkhabiisi, yacnihi khabiiska ka khabiiska xun badnidiisu. Fattaquu llaha, war Ilaahay ka bakda, yaa ulil albaab, dadka caqliga iyo garashada saaxiibka aho. Aayaddani waxaad moodaa maantayna wada haysataa. Maanta adduunka xoolaha yaalla ee ribadu ka buuxdo iyo moodhalka iyo maxaan ku dhahdaa diin xumada iyo maalka adduunka maanta yaalla iyo meelaha laga shaqaynaya, agharkoodu waa meelo ribo iyo baadil iyo xaaraan iyo bakti iyo maaratay qurun laysku qoshay. Lidaalika haddaad tidhaahdo xooluun baan doonaya, khabiisku wuu badan yahay, laakiin waxa dayibka ah Ilahay wuxuu jecel yahay, in Allaha dayib, Ilahay arsaaqda wanaagsan ee xalaashaa buu jecel yahay, walaa yaqbalu ilaa tayiba, Ilahay waa dayib, wax wanaagsan mooye wax kalena ma aqbalo. Lidalika Ilahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaha Nabiy llahi Maxamedow, laa yastawi, ma sina, alkhabiisu, kii xumaa, ribadii iyo baktigii maaratay iyo xoolihii maaratay baadilka ahaa ee xaaraanta laga tabcay, iyo watayibu, kii wanaagsanaaye xalaasha laga tabcay, isku mid maaha. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyaan, kathratu alkhabiisi, yacnihii khabiidkaa inta badan badan, khabiidka ayaa inta badan badan. Lidalika hadduu ninku guurdoon yahay, imisaa gabadh qaawan adduunka joogta? Kunkiiba mid baa maaratay maro xidhan, taa marada xidhan la doono. Maxaa kugu wada mid maxaan ku dhaha muldhisa? Saasay ka dhigantay. Walow acjabaka, haba ku cajabgeliyaan oo ha qurux bataan, kathratu alkhabiisi, kuwa maaratay aan shareecada laazimaynin, saasoo kale ka dhigantay. Macnaa waa wax kasta, hadday arsaaqdii tahay, hadday guurkii tahay, hadday tacliintii tahay, hadday diintii tahay, hadday akhlaaqdii tahay, haddaad cidaad la macaamilaysa tahay, haddaad saaxiibkaad samaysanayso, malaayiin saaxiiboo khabiitha iskaga leexo, saaxiib wanaagsan oo qura samayso, saasay ka dhigantay. Walow acjabaka kathratu lkhabiisi. Fattaquu llaha, war Ilahay ka cabsada, yaa ulil albaab, kuwa caqliga u saaxiibkaa, lacalakum, waxaa mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa lihi, war kuwa muuminiinta ahow, laa maaratay laa tas'aluu, ha weydiinina rasuulka, can ashyaa, umuura ha weydiinina, in tubda lakum, haddii laydiin muujiyo, tasu'kum, aa ka murugoonaysaan. Wa in tas'aluu, haddaa weydiinaysaan rasuulka, canhaa, ashyaadaa haddaa weydiinaysaan, waxaa weydiisaan xiina waktigii yunazalu, lasoo dejinayo, alqur'aanu, qur'aanka marka lasoo dejinayo weydiiya, tubda lakum, waa laydiin muujina oo waxyi baa soo degiya. Cafa Allahu, Ilaahay wuu cafiyey, canhaa, wixii maaratay hore u tegay iyo su-aalihiinii badnaa. Wallahu Ilaahayna gafuurun, waa Ilaah dembi dhaaf badan oo xaliimun. Saxaabada ridwanullahi calayhim waxaa loo diidaya nebiga mararka qaarkood su-aalo ayay weydiin jireen khatar ah. Nin baa wuxuu ku yidhi: man abi, aabbahay waa ayo? Ila waa nin laga shakisayey aabihii aan garanayn.
Markaasuu rasuulku u sheegi jiray. Nin baa wuxuu ku yihi aabbahay me? Markaasuu yidhi ina abaa maaratay ina abaaka fi naar, naartuu ku jiraa. Marka haddii waxaanad wax khatar kugu ah ha weydiinina baa la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi, kuwa imaanka laga helayo, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa umuura ha weydiinina rasuulka, in tubda lakum haddii laydin muujiyo oo lay maaratay uu rasuulku idiin sheego, tasu'kum aa ka murugeynaysaan. Ninka la yidhaha aabbaha naartu ku jiraa ma murug baa ka xun? Hadduu ninkii yidhahdo aniga yay dhalay, uu ku dhahdo aabbahan ilahayn baa ku dhashay, oo xaqiiqaduna ay sidaa tahay, muxuu samaynayaa? Wuu ceeboobaya, soo maa? Ilahay wuxuu yidhi wain tas'aluu haddaa weydiinaysaan canha hee xiina waktigii yunazalu lqur'aanu qur'aanku uu soo dejinayo, tubda lakum waa laydin maarata caddayn doonaa, waa laydin caddayn markaas. Cafa allahu ilahay ha cafiyo canha wixii aa gaboodfal arrintaa ku samayseen, ilahay idinka cafiyo. Wallahu ilaahayna gafuurun waa ilaah dembi dhaaf badan oo xaliimun maaratay xilmi badan oo dulqaad badan. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi qad sa'alahaa waxaa weydiiyey, qad sa'ala way weydiiyeen, haa umuurahaas, umuuraha waxaa weydiiyey qowmun qoom baa rusushoodii weydiiyey oo min qablikum idinka idinka horreeyey. Rasuulkuna wuxuu yihi inamaa ahlaka man kaana qablakum, inamaa ahlaka man kaana qablakum, xadiis saaxiinka iyo ku yaalla, waxaa halaagay kuwii idinka horreeyey hee bikasrati maxaan ku dhaha maratay inamaa ahlaka man kaana qablakum, kuwii idinka horreeyey waxaa halaagay maxaa la dhahdaa maratay cisyaankii iyo maxaan ku dhahdaa caasigii rusushooda caasiyi jireen iyo su-aalihii faraha badnaa ay rusushooda weydiin jireen ee aan macnaha lahayn. Lidalika ilahay wuxuu yihi sa'alahaa waxaa weydiiyey haa kuwan waxaan laydin diidaya qowmun oo min qablikum idinka idinka horreeyey ayaa weydiiyey kow. Huma asbaxuu markay su-aalaha weydiiyeen waxay ahaadeen bihaa markii su-aalihii loo sheegay kaafiriina qaar ka gaaloobay. Leanna haddaad wax badan weydiiso weydiiso oo lagugu waajibiyo waxyaabihii aad weydiisiyey su-aalahaagii badnaa ay axkaam keenaan aanad hadhow qaadi karin ood wixii ka gaalowdo, qaar horaa sidaa ku dhacay. Waa kow. Huma asbaxuu way haacadeen bihaa wixii ay weydiiyeen rusushooda kaafiriina qaar ka gaaloobayoo aan raacin. Ilahay wuxuu ihi maa jacala allahu ilaahay ma yeelin min baxiiratin neefka baxiirada la yidhaahdo ma yeelin. Waa nimanka mushrikiinta ah ayaa xoolahoodii ayaa magacyo u kala bixiyeen. Siciid ibnu Musayib sida Bukhaari uu soo saaray, baxiiradu waxay ahayd yumnacu daraha maaratay litawaaqiit oo falaa maaratay falaa yaxlabaha axadu min annaas. Macnaha waxay ahayd baxiiradu xoolo ama geel dhalay oo loogu talagalay asnaamta, asnaamtaa la siin jiray iyo kuwa sadanada u ah ee asnaamta ka shaqeeya ee u ah muriidiinta asnaamta. Lidaalika dadka kale may maali jirin, candhadooda caan lagama siin jirin. Oo marka waxaa la yidhi maa jacala ma yeelin allahu ilaahay min baxiira geela baxiiradaa u baxiseen ee asnaamta intaa ku waqafteen caanahooda iyo hilibkooduna asnaamtu iska leedahay, dadka kalena loo diiday, ilaahay taa ma yeelinoo xukun kuma soo dejin. Walaa saa'iba tii la foofiyey ee asnaamta loo foofiyey, asnaamtaa loo foofin jirayoo ilaahyadaa la siin jiray, geel baa asnaamtu iska lahaan jireen. Saa'ibadaa maaratay asnaamta loo foofiyeyna ilaahay ma yeelin. Walaa wasiila tii xidhiidhisay, waxaa la yidhi markay dhowr qaalmood xidhiidhiso hasha dhidigaahi, markay dhowr qaalmood oo dhidiga dhasho ayay odhan jireen asnaamta siin jireen oy abaalgud uga dhigi jireen. Marka walaa wasiila tii qaalmaha xidhiidhisayna in asnaamta aasiisaan ilaahay ma yeelin xukunka. Walaa xaami awrkii nirgaha idiin dhali jiray ee markuu intaasoo da-ood nirga dhalo maaratay aa odhan jirteen asnaamtaa la siiyo waa la xoreeyey oo dhabarkiisa la raran maayo oo asnaamtaa iskale oo xaam aa u bixiseenna kaana ilaahay ma yeelin walaa xaam. Walaakin lagu noqoye aladiina kuwii kafaruu gaaloobay hee yaftaruuna waxay ku been abuuranayaan cala allahi ilaahay guudkiisa alkadiba been bay ku been abuuranayaan. Ilahay wuxuu yidhi walaakina lagu noqoye aladiina wixii kafaruu gaaloobay yaftaruuna waxay ku been abuuranayaan cala allahi ilaahay guudkiisa alkadiba beenta ayay ku abuuranayaan. Wa akharuhum baa layidhi dadka badankooduna laa yacqiluuna caqli ma laha, ila waa mushrikiine xukun qarqoosh iyo gaalnimo shaydaanku usoo abaabulay ayay ku camalfalayeen baa layidhi. Ilahay wuxuu yidhi waidaa qiila haddii lagu yidhaahdo lahum, waidaa qiila lahum haddii lagu yidhaahdo tacaalow war u kaalaya ilaa maa u kaalaya wixii anzala uu soo dejiyey allahu ilaahay wuxuu soo dejiyey u kaalaya haddii la yidhahdo, wa ila arasuuli rasuulku wuxuu soo dejiyeyna u kaalaya haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan xasbunaa Waxaa nagu filan kaafiga iyagu waxa weeye maa wajadnaa, wixii aan ka helay. Maa wajadnaa, waxay odhanayaan xasbunaa, kaafiga iyaga iyo ka nagu filani waxa weeye maa wixii wajadnaa aan ka helay calayhi guudkiisa kaas aabaa'anaa, aabbayaasha iyo diintii aan ka helay iyo shirkigii iyo baktigii iyo qurunkii baa nagu filan. Ilahay wuxuu yidhi awalow kaana ayatabicuuna aabaa'ahum, iska qadar, ma aabbayaashood bay raacayaan? Walow kaana haddii aabaa'uhum aabbayaashoodu laa yaclamuuna aanay garanaynin shay a, shayna aanay garanaynin. Waa nakiro fii siyaaqi maarata nafyi dhacday, cumuum bay faa'idaynaysa. Haddaanay waxbaba garanaynin diinta ku saabsan oo walaa yahtaduun aanay hanuunaynin, miyay iska raacayaan? Ilahay saasuu yidhi. Ilahay wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, waar kuwa muuminiinta ahow, yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helayo, calaykum guudkiina waxa ah anfusakum naftiina, ay calaykum ay ilzimu, waxaa laasimtaan anfusakum, waar naftiina ka adkaada, naftiina ka adkaada qof walooba. Laa yadurukum idin dhibi maayo, man dalla kii lumay idin dhibi maayo, idahtadaytum, idahtadaytum haddii idinku aa hanuuntaan, yani kii idin lumay ee xaqa ka baydhay waxba idin yeeli maayo. Ila Allahi ilaahay intii kaabaa marjicukum noqodkiinuu yahay jamiican dhammaanteed, oo fa yunabi'ukum ilahay wuxuu idinka warrami bimaa kuntum wixii tacmaluuna camal fali jirteen. Aayaddan rasuulka sal alla alay slam Abubakr Sidiiq baa wuxuu ku yidhi inakum taqra'uuna hadihi alaaya, aayaddan baa akhriyaysaan, yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum, war naftiina qof walba naftaadaa lagu su'aalayaa keligaa, ee laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla kii lumay idahtadaytum, idahtadaytum haddaa hanuuntaan ayaa akhriyaysaan buu yidhi. Aayaddan macnaheedu maaha buu yidhi inaydaan wanaagga amraynin xumaantana reebaynin. Rasuulkaa wuxuu yidhi buu yidhi maaratay layantahi, rasuulkaa wuxuu yidhi buu yidhi sal ly slam qoom maaratay hays amraan, maxaan ku dhaha maaratay lata'murunna bilmacruuf, wanaaggaa isfaraysaan, walatanhawunna cani ilmunkar, munkarkana waa iska rebaysaan, maarata walata'khudunna calaa yadi dhaalim, ninka daalimkaa gacantiisana waa qabanaysaan, wala maaratay wala maaratay waxaana ku ridaysaan oo ku quminaysaan xaqa iyo jidka toosan baa ku quminaysaan. Haddii aad taa yeeli weydaan, aw maaratay layuushikana allahu an yabcatha calaykum ciqaaban, haddaad taa yeeli weydaan ilahay wuxuu xaqiiqa ku yahay inuu ciqaab idinku soo diri doono. Haa, ciqaab oo marka ciqaabkaasi soo dego fatadcuuna allah, fatadcuuna maaratay fatadcu llaha, ilaahay baa baryi doontaano, falaa yastajiibu lakum, idinma ajiibi doono. Lidaalika marka lagu leeyahay calaykum anfusakum, idinku waxa weeyaan qofka aanad waxba ka qaban karin weeye. Maanta gaalada adduunka joogtay ma waxbaan ka qaban karnaa? Maya. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Stiil haddana wanaaggana waad amraysaa dadka, xumaantana waad reebaysaa, dacwadana waad wadaysaa. Haddii dacwada laga tago oo wanaagga la fari waayo dadka oo xumaanta la reebi waayo, halaag baa dhacaya. Marka kaasi kuma jiro weeye. Laakiin markaad wanaaggii la timaado, xumaantiina reebto, adigu xaqii aad ku sugnaato, intaa kadib kii ku khilaafaa waxba ku yeeli maayo, saasay ka dhiganta. Fa maarata ila Allahi ilahay baa intii kaabaa marjicu ku noqodkiinu yahay jamiican dhammaanteed. Fa yunabi'ukum, ilahay wuxuu idinka warrami doonaa bimaa kuntum wixii tacmaluuna camal fali jirteen. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa iimaanka laga helayo, halkan aayaddan iska ilaali, aayaddan dheeri xukun dheer bay u baahantay, iska ilaali, yar rakaakaa ku jirta. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, waar kuwa muuminiinta ahow, shahaadatu baynikum, dhexdiinna markhaatigii wuxuu noqonayaa idaa waktigii xadara uu ku soo xaadiro axadakum mid idinkeeda ka mid ah almowtu geeridii, isagoo safar ku jira oo ganacsi wata, nin ganacsi ku jira oo safarey la socda, haddii uu geeriyu ku soo xaadirto wixii uu sitay see looga markhaati kacaya? Xiina alwasiya, wakhtigii dardaarankee ninkaas geeridu ku soo xaadirtay ee ganacsigiisii watay ee safarayda la socday, hee wuxuu noqonayaa ithnaani ay liyashhad, waa inay markhaati kacaan ithnaani laba, labaa loo yeedhaya, labadaasoo dawaa cadlin cadaaladu saaxiiba, labadaasoo minkum muuminiin ah. Aayadda sabnasuulkeedu waxa weeye idinkoo safarey ah oo China iyo maaratay Maleeshiya u safraaya oo koox aad tihiin ayaa airbortkii idinkoo 10 ama 20 oo lacag fara badan aa wadataan iyo ganacsi baa nin nafti qabata. Xukunka islaamka ilaa wax waliba ilahay uu ku qoray. Markii ninkii uu raftay waa in laba qof oo tobankii niya aad tidhaahdaan ka qora dardaaranka. Marka markii maaragtay wuxuu yidhi ithnaani ay liyashhad, waa inay xaadiraan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka laga helayow, shahaadati baynakum, markhaatiga dhexdiina waxa weeye idaa xadara hadduu kusoo xaadiro axadakum midkiin almowtu geeridi xiina alwasiya, Xaal maaragtay wakhtiga aad ku sugan tihiin dardaaranka waxa weeyaan ithnaani, ay liyashhad, waa inay markhaati noqdaan, ithnaani, laba, labadaasoo dawaa cadlin, cadaalad saaxiiba, labadaasoo minkum, muuminiinta ka mida, ilay wada muslim ba ahaydeene, haddii ay wada muslim tihiin weeye, labadaasi waa inay markhaati noqdaan. Aw aakharaani, haddii muslimiin la waayo oo dadka meesha ninka naftu qabatay muslim ba ha ahaadee, dadka la socdaa ay gaalan yihiin, aw aakharaani, ama laba kale oo min gayrikum, ay min gayri lmuslimiin, laba kale oo kuwii gaalada ahaa iyo markhaati ha noqdaan oo ha qoraan wixii uu ku dardaarmay qofkaasi. In antum, idinku waa goorma goorta dardaarankaa la qoraya? In antum wakti darabtum aad safarteen fil ardi, arladii, markaa arlada safraysaan, waa kow, oo fa asaabatkum ay idinku dhacdo musiibatu lmowti, geerida masiibadeedii markaa ay idinku soo degdegto, sidaas baa yeelaysaan. In antum wakti maanta, in antum wakti idinku darabtum aad safarteen fil ardi, arladii aad safraysaanoo fa asaabatkum ay idinku dhacdo masiibatu lmowti, geerida masiibadeeda idinku dhacdo, maxaa dhacaya? Ha dhowto labadii nin ee dardaaranka ka soo qoray ninkii geeriyooday ee muslimka ahaa ama gaalada ahaa, markay ehelkiisii u yimaadaan, xoolihii iyo dardaarankiina u sheegayaan, Ilaahay wuxuu yidhi: taxbisuunahumaa, labadaa qof ee muslimiinta ahaa ee dardaarankii soo qoray ama labadaa gaal markii muslim la waayey ee dardaarankii soo qoray ayaa taxbisuuna, waa keenaysaan, humaa labadaa, min bacdi salaati, salaada casar, min bacdi salaati, ay min bacdi salaati alcasr ayaa loo jeedaa, salaada casar baa keenaysaan. Waa goorma? Waa wakti kasta maaha. Markii dardaarankii iyo wax walbiyo ninkii alaabtii uu ka dhintay la keeno, haddii la shakiyo weeye. Leanna qisada isku soo degtay waxaa la yidhi niman safarey ah ayaa nin baa u dardaarmay, alaabtii uu dardaarmay baa barh la keenay, barhkii kale la waayay. Kadibna barhkii baa waxaa laga helay iyagoo meelo kale ka gaday, dabeedna xukunkan baa soo degay. Marka labadaa nin ee dardaarankii iyo dadkii markhaatigaa wax ka ogaa ee xoolihii lagu wareejiyey markay dadkii u keeneen, haddii xoolihii qaar la waayo, maxaa dhacaya? Taxbisuuna, waa xabisaysaan, humaa labadii nin ee dardaaranka ninkaa la socday ee ka soo qoray, ama gaal ha aadaan ama islaam ha aadaane, min bacdi salaati, ay min bacdi salaati alcasr ayaa la keenayaa masaajidka. Weliba mimbarkaa la keenaa salaada casar, dhaarta lagu dhaartay mimbarka masaajidka lagu dhaariya waa khatar. Maxay samaynayaan? Fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, ilahay bay labadiina ku dhaaranayaan. Fa yuqsimaani billah, ilahay bay ku dhaaranayaan. Maxay odhanayaan? In irtabtum, war niman yow, haddaa shakideen oo ninkii geeriyooday eenu markhaatiga ka soo qorray xoolaha noogu kii soo dhiibay, haddii aa ka shakideen in wax aanu lunsannay, in irtabtum, haddaa shakideen, laa nashtari, dhaartayadani waxaanu Ilaahay ugu dhaaranaynaa annagoo mimbarka salaada casar joogna masaajidka, laa nashtari, inaanaan ku gadanaynin, bihi xoolahaas, bihi yacni dhaartayada, laa nashtari, inaanaan ku gadanaynin, bihi dhaartayada, thamanan, lacag yar inaanaan ku gadanaynin, oo ninkii ka dhintay inaanaan ku garanaynin. Saas bay odhanayaan labadii nin. Marka saasay isku beri yeelayaan, ilaa asalka beri bay ahaayeen, cid markhaati ku furaysaana ma jirto. Xoolihii ninkii laga keenay baa lagu shakiyey. Qofka haddii laga shakiyana isagaa la dhaarsadaa, ilaa markhaati kale uma hayside. Waa kow. Waayahay, walow kaana daa qurbaa bay odhanayaan, haba ahaado ninkani mid aanu qaraabo saaxiibka nahaye, walow kaana, haba ahaado, daa qurbaa, mid qaraabadayda oo saaxiibka ahe, waxa weeyaan Ilaahay dartii baanu markhaatiga u oogeynaa oo maaratay leexan mayno oo xoolo maaragtay baadila ku iibsan mayno dhaarteeda. Saas bay odhanayaan labadii nin. Walow kaana, haba ahaado ka maaratay markhaatiga loo furaya ha ama lagu furaya, walow kaana, haba ahaado, daa qurbaa, mid maaratay ka markhaatiga loo furaya mid ay kuwan labadan isxigaani. Waa kow. Walaa naktumu bay odhanayaan, qarin mayna bay odhanayaan, shahaadat Allaahi, markhaatigii Ilaahay aanu soo xambaaray iyo xoolihii ninkaasi noo soo dhiibay wixii aanu ka ogeyn qarin mayno. Walaa naktumu, qarin mayno, shahaadat Allaahi, Ilaahay markhaatigiisii qarin mayno. Innaa anagu bay odhanayaan, idan wakhtigaas haddii aanu markhaatigii qariniyo waxaanu ogeyn, waxaanu noqonaynaa la min alaathimiin, kuwa dembiilayaasha baanu noqonaynaa, kuwa dembiilayaasha. Haddaba labadii nin saasay beri ku noqonayaan marka lagaga shakiyo. Waa kow. Ee fa in cuthira, haddaba alaabtii ayaa suuqa laga raadiyey, alaabtii ninkaasee lagu yaqaanay ee dhintay baa suuqa laga raadiyey. Waxaa la ogaaday labada nin ee la dhaariyey inay alaabtii nin ka gadeen. Reerihii baa loo tegay, war alaabtayda ka gaday hebel iyo hebel, waana nintii inta markii laga shakiyey la dhaariyey. Dhaartoodaa miyay ku qaadanayaan xoolihii? Maya. Waa kan aayaddii: fa in cuthira, haddii la ogaado, haddii lagu turunturoodo, fa in cuthira, haddii yacni si lama filaana lagu ogaado, calaa annahumaa, labadaa nin, istaxaqaa, inay mutaysteen, ithman, dembi, Oo dhaarta ay ku dhaarteen ay dhaar beena ahayd. Waa kow. Maxaa dhacaya? Fa aakharaani, ay falyashhad, iska qadar, waa inay markhaati kacaan. Hee, aakharaani, laba kale ayaa markhaati kacaya, labadaasoo yaquumaani istaagaya maqaamahumaa, halkii markii hore lagu dhaariyey barteedii baa la dhaarinayaa. Salaada casar ka gadaal baa masaajidka mimbarka la geenaya. Maqaamahumaa bay istaagayaan, waa kow. Oo min aladiina kuwii bay maqaamkooda istaagayaan istaxaqa ay ku mutaysteen calayhim guudkooda ay ku mutaysteen alawlayaani, in iyaga la dhaariyo, ninkii xoolaha ay ka dhaceen iyagu markhaatigoodii ay u kacaan. Ila waatan sirta lasoo ogaaday ee xoolihii qaar ay qarsadeene, laba maaratay ka mudan inay ku dhaartaan ayaa maaratay halkoodii istaagaya. Oo fa yuqsimaani, labadaa dambe ee ninkii xigtada ahaa. Marka labadan dambe dhaaranaya waa nimankii sirta soo ogaaday ee ogaaday nimankaas inaanay run sheegin. Ibnu Qayim Aljawsi kitaabka la dhaha Duruq Alxukmiya, in yacnihii waxyaabaha, maxaan ku dhahdaa, calaamaadka ah, sida maanta DNA da iyo alaabtan ninkii lagu arkay iyo in, maxaan ku dhahdaa, ay ka mid yihiin waxyaabaha markhaatiga geli kara ee xoojin kara, qofkana dhaar siin kara, sida Qur-aankaba ay daahirkiisa ugu taallo ayay ka mid tahay buu yidhi. Oo maarata Ilahay wuxuu yidhi: fa yuqsimaani, labada ninkii xigtada u ah ee dhaartii hore burinaya, xoolihiina la doonayo inay dib uga qaataan nimankii oo iyaga loo xukumo, fa yuqsimaani, way dhaaranayaan, billaahi, Ilahay bay ku dhaaranayaan. Oo maxay odhanayaan? La shahaadatuna, markhaatiga iyagan dambe ee ah in alaabtii aa iibsateen oo dhaartaa ku dhaarateenna ay been ahayd, ninkii dhintayna wixii aa ka soo xambaarteen aa, maxaan ku dhahdaa, khiyaamayseen, la shahaadatuna, markhaatiga iyagaas baa axaqu ka mudan min shahaadatihima, markhaatigoodii beenta ahaa ay xoolahooda ay xoolihii ninkii kaga dhaceen. Waa kow. Wama ctadaynaa bay odhanayaan labadan dambe. Labadan dambe ninkii xigaa ee qaraabadii ninkan dhintaya ee xoolihii raadinayey ee soo ogaaday nimankan inay wax farsamaysteen, waxay odhanayaan: wama ctadaynaa, maanaan xadgudbin oo ictidaa iyo dulmi kumaanaan dhicin. Inaa anagu bay yidhahan, inaa anagu bay odhanayaan, idan haddaanu xadgudubno oo waxaanaan ogeyn iyo xoole aanaan soo ogaanin aanu ku dhaaranno, la min aldaalimiin, kuwa daalimiinta a baanu ka mid noqonana bay odhanayaan. Ilahay wuxuu yidhi marka labadaa dambe markay labadan dambe dhaartaan, nimankii xukun nimankaa hore xoolaha xaday waa lagu xukumaya, dhaartoodiina waa la burinayaa. Ilahay wuxuu yidhi: daalika kaas baa adnaa dhow an ya'tuu, inay la yimaadaan dadku, bishahaadati, markhaatigii, calaa wajhihaa, wejigii xaq ahaa ay markhaatiga ula yimaadaan, aw yakhaafuu, ama ay ka cabsadaan dadku, an turadda, in la celiyo, aymaanu, dhaar, bacda aymaanihim, markay dhaartoodaa hore ku dhaartaan dadkii ay safarayda ahaayeen ee ay dardaaranka ka soo qaadeen inuu waxaa yahay. Haddii marka ay khiyaameeyaan waxay mudan tahay, aw yakhaafuu, inay ka cabsadaan, an turadda, in la celin doono, aymaanu, dhaar, bacda aymaanihim, markay iyagu dhaarteen ee ay yidhaahdeen beri baanu nahay, haddii xoolihii laga helo iyo dad ay ka gadeen ilay, maadaama xukunkani yaallo dadku way ka baqan doonaane. Sidaa yeela baa layidhi, an turadda, in la celiyo, bacda aymaanihim, dhaartooda in la celiyo si ay uga dhowrsadaan, sidaa yeela baa layidhi. Wattaquu llaha, waar Ilaahay ka cabsada. Wasmacuu, alla dhegaysta baa layidhi, oo maqla. Wasmacuu, alla maqla xukunkiisa iyo qadihiisa. Wallahu, Ilaahay, laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoomkii, alfaasiqiina, faasiqiinta ahaa. Allahu akbar. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yowma yajmac maaratay ay maaratay yowma yajmacu Allahu, ay waxdaru, ka digtoonaada baa layidhi. Waxdaruu, waxaa ka digtoonaadaan, yowma, maalin ka digtoonaada, yajmacu, uu kulmin, Allahu, Ilaahay, alrusula, rusushi. Waa maalinta qiyaame. Ilahay khayr haydin siiyo dhammaantiin. Sheergareeya maaratay, ha ka caajisana Qur'aanka. Qur-aanku waa mucjiz weeye. Saacaddaa Qur-aanka aynu dhegaysanayno qofku wax weyn buu helayaa, wax weyn buu helayaa. Shaydaanku waa cadoweeye. Haa, Ilahay wuxuu yidhi yowma maaratay yowma yajcalu llahu rusula, ay maaratay ixdaru baa layidhi, waar ka digtoonaada haddaa muuminiintii tihiin iyo maaratay muslimiintii, yowma, maalin ka digtoonaada, yajmacu, uu soo kulmin doono, Allahu, Ilaahay. Muxuu soo kulminayaa? Alrusula, rususha dhammaantood buu soo kulminayaa. Waa maalintii qiyaame. Oo fa yaquulu, Alla wuxuu ku odhan doonaa rusushii: maadaa ujibtum, waar maxaa laydinku ajiibay, maxaa laydinku aqbalay, waxaa laydinku aqbalay ee dadkii idinka aqbaleen bal sheega. Qaaluu, waxay odhanayaan: laa cilma lana. Dadku dahsha ku dhacaysa, yani maaratay waa ambiyadii saas maarata, waa la baqaya maalintii qiyaamo weeye. Qaaluu, waxay odhanayaan: laa cilma lana, rabbi ow cilmi nooma sugnaan. Waa naafiyatu lijinsi.
Wax cilmiyo arrintaa nooga sugnaaday ma jiro. Innaka adiga ayaa Ilaahow, anta adiga ayaa callaamu lquyuub, qeybka yacnihi iyo waxyaabaha qarsoon adigaa caalim ku ah. Allahu akbar. Ilaahay bay u celinayaan xukunka oo dhan. Waa maalinta uu qof waliba odhanayo "Allahuma sallim, sallim, sallim." Cid hadlaysaa ma jirto. Subxaana Allah. Inaka adigu anta alcallaamu, inaka adiga, anta adigu callaamu lquyuub, waxyaabaha qeybka ah ee qarsoon ka caalimka ku abaatay Rabbiga bay odhanayaan. Ee maaratay, wadkur xus Nabiyullaahi Maxamed oo dadka u sheeg, id waqti xus qaala Allahu Ilaahay uu ku yidhi yaa Ciisa, Ciisow. Bal aayaadkan aada u dhegeysta caawa. Allahu akbar. Id waqti xus qaala uu yidhi Allahu Ilaahay uu ku yidhi yaa Ciisa, Ciisow, yaa Ciisa bna Maryama, ina Maryama, Maryamo wiilkeedii Ciisow, yaa Ciisa bna Maryama. Lianna Ciise ina Maryamo hayo aabba muu lahayn, aabba muu lahayn. Waar Ciisihii inankii Maryami ay dhashayow, wakti uu Rabbi ku yidhi odkor xuso, xusoo bal sheeg nicmatii, nicmadaydii sheeg uu Rabbi ku odhanaya maalinta qiyaame, calayka guudkaaga aan kuugu nicmeeyey, wa calaa waalidatik, hooyadaa oo waalidkaagiina aan ugu nicmeeyey. Id wakti xusoo maaratay bal sheeg ayatuka aan kugu ayiday oo kugu xoojiyey biruuxi lqudus. Ruuxulqudus waxa weeyaan waa Malakul Jibriil weeye calayhi salaam. Aan kugu xoojiyey Malakul Jibriil, aan kugu xoojiyey ruuxdii dahirayd Malakul Jibriil aan kugu xoojiyey. Xus oo sheeg. Tukallimu xaal aad la hadlaysay wakhtigaa, bal dadka u sheeg oo nooga waran annaasa dadka aad la hadlaysay, filmahdi aad kala hadlaysay adigoo markaa dhashay. Suuratu Maryam baynu kusoo marray. Nabiyullaahi Ciisa markay Maryamo ku yidhaahdeen nimankii reer Bani Israa'iil, yaa maaratay yaa ukhta Haaruuna, maa kaana abuuki imra'a saw-in wama kaana umuki baqiya. Maaratay inantii Haaruun walaalkeeday, aabbahaana nin xun muuhayn, hooyadaana gogol dhaafka ma yaqoon. Fa ashaarat ilayh, waa tii u ishaartay. Qaala kayfa nukalimu man kana fi lmahdi sabiya? Dabeedna waa ki yihi qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu xaya wa baran biwaalidati walam yajcal lii jabaaran shaqiya wasalaamun calaya yowma wulidtu wa yowma amuutu wa yowma ubcathu xaya. Dalika Ciisa bnu Maryama, marata qowl alxaqi aladii fiihi yamtaruun, ila aakhiri alaayaat. Marka Ilaahay waxa uu yidhi fi lmahdi waqtigaa dadka kala hadlaysay, ila Ciisaa la hadlay isagoo ilmo yaroo ay sidato oo dhashay baa wuxuu yihi inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba. Filmahdi aad kala hadlaysay adigoo dharabta jiifa ama xoolka meesha yaree sariirta carruurta loo goglo adigoo jiifa xilli aad dadka la hadlaysay, iyo wakahla adigoo garhmadoobe ah oo lagu waxyooday maaratay aad la hadlaysay. Waid waqti xust oo ka waran maaratay callamtuka aan ku baray alkitaaba ay alkutuba, kutubtii aan ku baray, ama alkitaaba ay maaratay kayfa maaratay maxaan ku dhaha maaratay alkitaabata, sida wax loo qoro aan ku baray. Labadaba waa la yidhi. Waid waqti xus oo aan maaratay yani waid waqti xus callamtuka aan ku baray alkitaaba ay alkitaabata, sida wax loo qoro, ili waa nicmo weyn, ama alkitaaba ay alkutuba, kutubtii aan ku baray adiga maaratay yanihii kutubtii aan ku baray, waalxikma, xikmadda fahamka kutubtaa lagu fahmayana aan ku baray, waaltawraata, kitaabkii Tawraadee Nabiyullahi Muusena aan ku baray, waalinjiila, kitaabkii adiga khaaska lagu siiyey ee Injiilana aan ku baray. Allahu akbar. Waid waqti xus Nabiyullaahi Ciisow takhluqu aada abuureysay min atiini, dhoobada aad ka abuureysay, ka hay'ati tayri ay ka mithli maxaan ku dhahdaa hay'ati tayri, sida shimbirta, shimbiraha oo kale, sida carruurtu geemka ugu ciyaarto. Markay carruurta reebaadihii dhoobooyin intay samaystaan bay geel samaystaan oo maaratay wax sameeyaan oo abuuraan. Saasoo kale waxaa la yidhi waid waqti takhluqu aada abuureysay min adiini, dhoobada waxaad ka abuureysay, ka hay'ati dayri ay ka mithli hay'ati dayri, sida shimbiraha oo kale ayuu suureynayey, yacnihii suuradii shimbirta oo sidii sanam oo kale ah buu samaynayey. Biidni, idankayga anigu aan kuu ogolaaday wakti aad shimbir samaynaysay sida maaratay loo sameeyo oo kale, biidni, idankayga, oo fa tanfukhu aad ku afuufaysay fiihaa, shimbirtii aad ku afuufaysay ruux uu ku afuufayey, oo fa takuunu ay ahaanaysay shimbirtaasi dayran, shimbir nool ay noqonaysay, biidnii, aniga idankaygii ogolaanshahayga. Waa Ciise, Nabiyullaahi Ciise, mucjizaadkii la siiyey bay ka mid tahay. Ilay aab maaratay aabala-aan buu dhashay, waa mucjizo. Isagoo ilmo yara buu hadlay, waa mucjizo. Waxaa la siiyey kutubtii iyo sida wax loo qoro, waa mucjizo. Waxa maaratay uu abuuraya min maaratay min adiini, dhoobada wuxuu ka keenayaa ka hay'ati tayri, sida shimbir oo kale, shimbir buu dhooba ka samaynaya.
Dabeedna muxuu samaynayaa? Biidni, idanka Alle, fatanfuqu aad ku afuufaysay, fiihaa iyada oo aad wax ku afuufaysay, oo fatakuunu ay ahaanaysay markaa tayran, shimbir ay noqonaysay, biidni. Shimbirtii baa iska duulaysa. Waa mucjizooyinka Nabiyullahi Ciise Ilahay siiyey, biidni, idankayga iyo ogolaanshahan ku ogolaaday. Oo wa tubri'u aada bogsiinaysay al akmaha, kuwa maaratay indhala-aanta ku dhashay. Akmah waxaa la qofka indhala-aanta gebigiisaba indhihiisu ay daboolan yihiin, kuwaana aad daweynaysayoo indha aada u jeexaysay intaad Ilaahay u barido. Wal abrasa, kuwa barasku ku dhacay ee jirkoodu caddaaday ee librasiga xanuunka xun qabana aad maaratay intaad yacnihii masaxdo, waa sababta Masiix loo yidhi, intaad saa u masaxdo aad ka daweynaysay biidni. Waxaasoo dhan aniga idankayga buu Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ila waa mucjizo Ilahay geliye. Waid waqti xus oo ka sheekee, tukhriju aad soo saaraysay, almowtaa, kuwa dhintay. Qof dhintay oo waa hore dhintay ayaa la odhanayaa: "Ciisow, mucjiso waxaad noo sheegtaa, ninkaasi goormuu dhintay? 500 oo sano ka dhintay, soo maaha?" Magaciisu ugu yeedhaya: "Hebelow, soo bax." Ninkiibaa qabrigii ka soo baxaya. Waa mucjizo, Allahu akbar, Ilaahay siiyey. Waid waqti tukhriju aad ka soo saaraysay almowtaa, kuwa dhintay qubuurta aad ka soo saaraysay, biidni, aniga idankayga aad kaga soo saaraysay. Waid waqti xus kafaft aan kaa celiyey oo kaa difaacay banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, canka xaggaaga aan kaaga difaacay. Markays yidhaaheen ku dila, ila nabiyullaahi maaratay Nabiyullaahi Ciisa waxay yidhahdeen waxaan wadaa waa sixir. Dabeedna reer Bani Israa'iil baa isyidhi dila. Waid waqti xus, waa kow, kafaftu iyadoo la rafciyena way noo iman doontaa Ali Cimraan. Waid waqti kafaftu aan kaa celiyey bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, canka adigaaga markays yidhaaheen dila, waqtigaana xus. Id waqti ji'tahum aad ula timi, hum iyaga, bilbayinaati, xujooyinkii cadcadaad ula timi. Faqaala ay yidhaahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay reer Bani Israa'iil oo minhum iyaga ka mid a. Faqaala ay yidhahdeen aladiina wixii kafaruu gaaloobay minhum xaalay reer Bani Israa'iil ka mid yihiin ay yidhaahdeen: "In haada, ay maa haada, kani maaha Nabiyullaahi Ciise samaynaya, ilaa sixrun, sixir mooye wax kale maaha, sixirka oo mubiinun cad." Markaasay is yidhahdeen dila, ilaa nimanka reer Bani Israa'iil waa masiibo adduunka loo diray, nacuudu billahi min dalik. Ciise is yidhahdeen dila. Waid waqti xus baa la yidhi oo ka sheekee, Ilaahay baa sidaa ku odhanaya, waa maalinta qiyaame. Waid waqti ka sheekee awxaytu aan ku waxyooday, awxaytu, waid waqti awxaytu aan u waxyooday ila alxawaariyiina, kuwii ku raacay. Xawaariyiinta waxaa la yidhahdaa waa kuwii Nabiyullaahi Ciise uhiiliyey. Id qaala maaratay xawaariyuuna ay yidhaahdeen maaratay qaala man ansaari, qaala alxawaariyuuna naxnu ansaarullah, waa kuwii yidhi annagaa maratay Ilaahay ansaartiisii ah. Marka Nabiyullaahi Ciise kuwii Ilaahay ku ayiday ee Nebi Maxamed sida saxaabadiisii oo kale ayaa xawaariyiin la dhihi jiray. Waa kow. Waid awxaytu waqti aan waxyooday ila alxawaariyiina, kuwii cadcaddaa ee adiga ku ahaa asxaabta iyo maaratay adiga ku kaalmeynayey, an aaminuu. Maxaan u waxyooday? Ile Nabiyullaahi Ciisa waxyiga loo soo mariyeye. An aaminuu, waa rumeeya, ay aaminuu rumeeya, bi aniga rumeeya, waqti aan xawaariyiinta ku idhi aniga ilaahini baan ahay rumeeya, wa birasuuli, rasuulkayga Nabiyullaahi Ciisena rumeeya, waqti aan u idhi maaratay xus. Qaaluu waxay yidhaahdeen marka xawaariyiintii ay yidhaahdeen, qaaluu waxay yidhahdeen: aamanaa, waan rumaynay Alle subxaana wa tacaala, aamanaa, Alla waan rumaynay rasuulkaagiiba, washhad, Ilaahow maaratay waxaad mara ka noqotaa biannanaa anagu muslimiina inaan muslimiin nahay. Waqti xawaariyiinta yidhahdeenoo Ilaahay amarkaa uu waafajiyey, intuu amarkii soo faray amarkiina ay qaateen, Ilaahayna tawfiiqdiisa uu siiyo, yidhaahdeen sidaa oo ay qaalu yidhahdeen aamanaa, waan rumaynay, washhad, waxaad Ilaahow mara ka ahaataa biannanaa anagu muslimuuna inaanu muslimiin nahay, oo Nabiyullaahi Ciisena uu saa mara ka ahaa. Waqtigaana xus baa layidhi. Id waqti xus qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna, waxaa dib loo xasuusinaya wixii dhacay oo dhan. Id waqti xus qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna, nimankii xawaariyiinta Nabiyullaahi Ciise maaratay u kaalmeynayay, diinta ugu kaalmeynayay ee asxaabta u ahaa, ay yidhaahdeen: yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Ciisihii ina Maryame, Maryami dhashayow, hal yastadiicu, ma awooda, rabbuka, Rabbigaa ma awoodaa, waqti ay yidhaahdeen, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, guudkayaga, ma awoodaa Rabbigaa, maa'idatan, inuu soo dejiyo xeedho, inuu soo dejiyo xeedhada. Waxaa la yhahdaa weelka weyn oo cuntada allabarigaa ama zabta koonfurta iyo waqooyiga ninba siduu u yaqaano maaratay lagu soo rido oo dadku ay wadaagaan oo cunaan baa la yidhahdaa xeedho. Waa kow. Hal yastadiicu ay yidhahdeen, ma awoodaa rabbuka, Rabbigaa, Nabiyullaahi Ciisow, an yunazila, inuu soo dejiyo, calaynaa, guudkayaga, maa'idatan, xeedho maaratay ay maaratay inuu ka soo dejiyo Min asamaa, samada oo jannada cunto lagaga keeno ma awooda Rabbiga, ay yidhaahdeen. Oo qaala Nabiyullaahi Ciise uu ku yidhi asxaabtiisii, xawaariyiintiisii: "Ittaquu Allaha, war Alle ka cabsada, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, qaar mu'miniina." War hadalkaa Ilaahay ha weydiinine, Ilaahay ka cabsada, waqtiguu Nabiyullahi Ciise ku yidhi. Qaaluu, marka ay ugu jawaabeen Nabiyullaahi Ciise, maxay ugu jawaabeen xawaariyiintii? "Nuriidu," waxay dhahen, "waxaanu doonaynaa, an na'kula, inaanu ka cunno, minhaa, xeedhada xaggeeda, inaanu xeedhada ka cunnaa baanu doonaynaa," bay yidhahdeen. Waa kow, waa qodobka koowaad. Wa tadma'ina, waxaa kaleanu doonaynaa, wa tadma'ina, wa an tadma'ina, inay xasisho, quluubunaa, quluubtaydu inay xasisho oo degto ayaanu doonaynaa. Waa qodobka labaad. Waa qodobka saddexaade, wa naclama, wa nuriidu an naclama, waxaanu doonaynaa inaanu ogaano, an qad sadaqtanaa, xaqiiqe inaad noo warrantay oo nebi Ilaahay tahay oo Rabbigaa rabbigii yahay, oo halkaasna maaragtay iimaan baa nooga siyaadaya. Oo wanakuuna, qodobka afraad, waxaanu doonaynaa, wanakuuna, wa nuriidu an nakuuna, waxaanu doonaynaa inaanu ahaano, calayhaa, xeedhadaas Ilaahay samada uu ka soo dejinayay cuntada jannada laga keenay, inaanu ka noqonno, calayhaa, guudkeeda, min ashaahidiin, kuwa markhaatiga ka ah inaanu noqonno. Qaala marka Nabiyullaahi Ciise markuu xaqiiqsaday arrintaas inay wanaagun doonayaan buu Ilaahay baryey subxaana wa tacaala. Qaala wuxuu yihi Ciisa, qaala Ciisa wuxuu yidhi, maaratay, ibnu Maryama, Ciisihii ina Maryama, wuxuu yidhi: "Allaahuma, Ilaahayow." Allaahuma asalkeedu yaa Allah weeye. Marka yaa Allah baa waxa laysku idqaamay, maaratay, yaa Allaahuma laga dhigay, oo miimtan dambe Allah ayaa maaratay, miimtaa dambe yaadii munaada ahayd baa miim loo bedelayo, xagga dambe Allahdii lagaga idqaamay. Saasay yidhahdaan qolada luqawiintu, wallahu aclam. Allaahuma ey yaa Allah, Ilaahayow, rabbanaa, Rabbigayow, buu ku yidhi Nabiyullahi Ciisa, rabbanaa, Rabbigayow, anzil, soo deji, calaynaa, guudkayaga Rabbiga waxaad soo dejisaa, maa'idatan, Ilaahw xeedho soo deji, xeedhadaasoo min asamaa, samada xaggeeda aad nooga soo dejisay, xeedhadaasoo takuunu, noqonaysa, lana annaga, ciidan, maalin ciida, ciid aanu yani dabaaldeg noo noqonaysa, aanu dabaaldegno, liawalina, annaga kaayagii ugu horreeyey, iyo wa aakhirinaa, kaayaga ugu dambeeya aanu dabaaldegno, wa aayatan, xeedhadaasoo noqonaysa aayad iyo mucjizo annagu aanu iska leenahay, aayaddaasoo minka, Ilaahay oo xaggaaga ka ahaatay. Warsuqna, Ilaahu waxaad nagu arsaaqdaa xeedhadaas, warsuqna, Ilaahu xeedhadaa naga arsaaqoo arsaaqdeeda nasiibu Nabiyullaahi Ciise yidhi. Wa anta, adigu Ilaahayow, waxaad tahay khayru raasiqiin, inta wax arsaaqda ee wax bixisa kuwa ugu khayrka badan baa tahay. Qaala wuxuu yidhi Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi, qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii anigu hee munaziluhaa, waxaan ahay kii soo dejin." Balo fiirso, Ilaahay maaratay waa Ilaah wacan, addoomihiisa maaratay muuminiinta waa Ilaah ajiiba, wuu ajiibaya oo wuu maqlaya. Qaala wuxuu ku yidhi Rabbi tabaaraka wa tacaala, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu yidhi: "Innii anigu munaziluhaa, waan soo dejinayaa, munazilu, waan soo dejinayaa, haa, damiirka xeedhadii baan soo dejinayaa cuntadu ka buuxday, calaykum, guudkiina waan soo dejinayaa. Kow ee faman yakfur, qofkii ka gaalooba, bacda, bacdu dheh, famankii yakfur, ka gaalooba, bacdu, ay bacda maaratay inzaalihaa ilaykum, markaan idiin soo dejiyo ka gadaal, maaratay, minkum, xaal uu idinka idinka mid yahay, qofkii ka gaalooba, fa innii anigu, buu yidhi Ilaahay, ucadibu, waan cadaabi, hu kaa ka gaaloobay waan cadaabi doonaa, cadaaban ay tacdiiban, cadaab baan cadaabi, cadaabkaasoo laa ucadibu, aanan cadaabin, hu cadaabka, axadan, qof aanan cadaabin oo min alcaalamiina, caalamiinta. Nacuudu billahi min dalik. Maxaa dhacay? Had iyo jeer Ilaahay haddii mucjiso soo dejiyo, inta mucjiso la codsado oo mucjisadaa la diido, maxaa dhaca? Dadkaa waa la halaaga, labada dhaban baa la isugu dhuftaa. Waa sida ree Caad iyo ree Thamuud iyo asxaabul Ayka iyo umamkii Ilaahay mucjisooyinka tusay, maaratay, markay mucjisooyinkii diideen Ilaahay uu dhabanada isugu dhuftay. Allahu akbar. Dhabanada maaratay oo dabeedna la halaagay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Fa innii ucadibhu, baan cadaabi markay diidaan, hu kaas, cadaaban ay tacdiiban, laa ucadibu, aanan cadaabin, hu cadaabka, axadan, qof oo min alcaalamiina, caalamiinta." Ilahay wuxuu yidhi: "Waid qaala Allahu", ay wadkur, xus Nabiyullaahi Maxamedow, id waqti qaala uu yidhi Allahu, Ilaahay uu ku yidhi: "Yaa Ciisa, Ciisow, yaa Ciisa, Ciisow, ibna Maryama, Ciisihii ina Maryamow, a anta", waa goormo meeshanina? Waa qiyaamaha, waa qiyaamihii baa la taagan yahay. "A anta, ma adiga ayaa, qulta, ku yidhi, linnaasi, dadka ma adigaa ku yidhi, Nabiyullaahi Ciisow, ittakhiduunii, iga yeesha aniga iyo wa ummiya, aniga hooyaday, aniga iyo hooyaday, Waxaad naga dhigataan ilaahayni laba ilaah oo min duuni illaah, alla sokadii la caabudo. Ma adiga ayaa ku yidhi ilaahya naga dhigta? Ilay nasaarada maantaynu la joognay adduunka buuxisay waxay aaminsan yihiin Ciise iyo Maryama inay ilaahya ahaayeen, nacuudu billaah. Khalqiga hortiisa ilay nimankii gaalada ahaayee intaasoo kun soo caabudayey ayaa meesha tuban, waana qiyaami baa la taagan yahay. Waid qaala Allahu, wadkur xusid waqti qaala Allahu ilaahay yidhi, yaa Ciisa, Ciisihii ibna Maryama, Ciisihii ina Maryamow, a anta ma adiga ayaa qulta ku yidhi, qulta linnaasi dadka ma adigaa ku yidhi, ittakhiduunii aniga iga dhigta iyo wa ummiya hooyaday ilaahayni laba ilaah oo min duuni illaah alla sokadii la caabudo? Qaala wuxuu yidhi, bal dhegayso Ciise calayhi salaatu wasalaam, alla shirkigu xuma, ilow shirkiga naga badbaadi, ilaahu mu'miniin naga dhig, ilow muwaxidiin naga dhig. Qaala wuxuu yidhi, subxaanaka, ilaahow nasahnaantaade, adaa xumaan ka nasahan, xumaan adiga ayaa ka fog oo xariir ah oo wanaagsan. Saasay ka dhigan tahay, ilaah baa wanaagsan oo xariira oo xumo iyo maxaan ku dhahdaa maaragtay nuqsaan midna aan shaqo ku lahayn. Qaala wuxuu ihi, subxaanaka, ilaahow adigaa xumaan ka fog oo xariir ah oo wanaagsan. Ma yakuunu iima ahaanin, lii aniga iima ahaanin, an aquula inaan idhaahdo, hee ma inaan idhaahdo, laysa aanay iigu sugnaanin, lii aniga bixaq waxaanan xaq u lahayn inaan idhaahdo, anigu beri baan ka ahay buu yidhi. Maa yakuunu lii iima habboona, maa yanbaqii lii iima habboona, iima cuntanto, an aquula inaan idhaahdo, maa shay inaan idhaahdo oo ku hadlo, laysa lii aanay iigu sugnaanin bixaq waxaanan xaq u lahayn inaan ku dhawaaqo anigoo addoon ilaahaya oo Ilaahay bilaa aabbay abuuray oo nebi iga dhigay mursal ah oo ululcasmiya, taas iima cuntanta buu yidhi. Waa kow. In kuntu haddaan ahay qultu mid yidhi hu hadalka anigiyo hooyadayna caabuda haddaan anigu idhi, faqad calimta waabaad ogtahay hu arrinka, ilaah waabaad og tahayo adiga ayaa xogagaal ahoo waa kan. Faqad calimta waad ogtahay, maxaa yeelay taclamu waxaad og tahay maa fii nafsi nafteeda waxaa ku sugan baad Rabbiga og tahay, walaa aclamu anigu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxaa ku sugan. Allahu akbar. Hada huwa maaratay da'bu alambiyaa wasaalixiin wasidiiqiin washuhadaa. Allahuma ajcalnaa macahum, ilahu macooda naga yeel dadka wanaagsan. Taclamu waxaad ogtay buu Rabbi u yidhi maa fii nafsi nafteeda waxaa ku sugan, walaa aclamu anigu ma ogi maa fii nafsika naftaada waxaa ku sugan. Rabbiyow, Rabbi waxaa naftiisa ku sugan ma ogaan karo, isagaa ina og, isagaa caalim oo khaaliqa, inana addoomaynu nahay ducafaa. Inaka adigu Rabbiyow tabaaraka wa tacaala anta adigu callaamu lguyuub, waxyaabaha qeybka ku maqan, yani guyuub fucuul baa lagu keenay, siiqatu mubaalaqa. Inaka adigu Rabbiyow anta adigu callaamu lguyuub, waxyaabaha qeybkee aada u qarsoon ka caalimka ku ah oonay cidi u sheegaynin baa tahay Rabbiyow tabaaraka wa tacaala. Maa qultu kuma odhan lahum iyaga nimankaas gaaloobay kuma odhan ee aad ii dirtay eed gadaashay ii caabuday, ilaa maa amartanii waxaad igu amartay bihi kaa mooyaane. Imisaa Nabiyullaahi Ciise maanta caabuda? Nacuudu fiiriyo. Wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi, Allahu akbar, wuxuu ku yidhi maa qultu kuma odhan buu ihi, maa qultu kuma odhan lahum iyaga ilaa maa amartanii waxaad i amartay bihi isaga mooyaane, ilaa maa wixii amartanii aad i amartay bihi ka waxaad i amartay mooyaane wax kale umaan sheegin. Oo ma maxay waxaad i amartay? An icbudu llaha, waxaan ku uhi war Ilaahay caabuda, ay ucbudu llaha, Ilaahay caabuda baan ku idhi, Rabbii Rabbigay caabuda, wa rabbakum wa Rabbigiin caabuda. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim guudkooda shahiidan mid arrintaa markhaati ka ah, maa dumtu ay mundu dawaamii fiihim, intaan iyaga la joogayna arrintaas baan mara ka ahaa. Wa kuntu waxaan ahaa calayhim guudkooda shahiidan mid markhaati ka ah maa dumtu fiihim intii aan la joogay. Falamaa markii tawafaytanii aad maaratay aad maaratay oofsatay, falamaa tawafaytanii markii aad i oofsatay, kunta waxaad ahayd anta Rabbiyow alraqiiba mid ilaalinaya calayhim guudkooda, adaa Ilaahu ilaalinayay. Ila Nabiyullaahi Ciisa samaduu hadda jira, wuu soo noqon doonaa, waa la oofsan doonaa, markaasaa qiyaamaha lasoo saari doonaa. Ila markii sare loo qaaday iyo marka uu yimaado ee uu geeriyoodo labaduba xaalkii dadku ay sameeyeen isagu waruma hayo, isagu waruma hayo. Falamaa tawafaytanii markaad ii oofsatay, kuntu waxaan kunta waxaad ahayd Rabbi ow dheh. Falamaa tawafaytanii markaad ii oofsatay, kunta Rabbiyo waxaad ahayd anta adigu alraqiibu ka maxaan ku dhahdaa maaratay muraaqabaynaya calayhim guudkooda, adaa daawanayay Oo xogogaalaha anigu xog iyo xaaltoon ooma hayo. Wa anta Rabbiyow adigu calaa kulli shayin, shay dhammaantiina, shahiidun, adigaa markhaati ka ah. Rabbiyow keligaa baa wax ula markhaati u ah. In tucadibhum, Rabbiyow haddaad cadaabto kuwa aniga maaratay caabuday iyo hooyaday ee mushrikiinta noqday ee diinta sheeganaya beenaalayaasha, in tucadibhum, Rabbiyow haddaad cadaabto, fa innahum iyagu cibaaduka, waa addoommadaadii. Yacni calaacal baa ku jira uu leeyahay ilah uu dembi dhaafay ka dhigan tahay. In tucadibhum, ilaahu haddaad cadaabto, fa innahum iyagu cibaaduka, waa addoommadaadii, xaq baad u leedahay, waa milkigaagii, cid kugu qabsanaysaa ma jirto. Wa in takfir lahum, ilahu haddaad u dembi dhaaftana, fa inaka adigu, anta adigu alcasiizu, mar walba waxaa tahay ilaah xooga badan ee awoodda badan ee isagoo adag een laga adkaan karin, ee alxakiimu, xikmadda iyo falka wanaagsan oo saaxiibka, jaangooyadiisu wax surma seegtaanay lahayn. Wain takfir lahum, haddaad u dembi dhaaft maarata u dembi dhaaftana, fa inaka adigu anta waxaa tahay Ilaahayow alcasiizu, ilaaha wax muquuniya in la muquunin karin, alxakiimu, ilaaha falka suuban baa tahay, farsamada wacan. Qaala Allahu, ilahay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Allahu, ilahay wuxuu yidhi: haadaa kani yowmu, maalin weeye, maalintoo yanfacu anfici alsaadiqiina, kuwa runta sheegaya, sidquhum, runtooda ay anfici. Waa runtii Nabiy Llahi Ciisa, runtiisii ba anfacday. Haada qaala wuxuu yidhi Allahu ilaahay: haadaa kani yowmu, maalin weeye, maalintoo yanfacu anfici doono alsaadiqiina, kuwii runta badnaa waxaa anfici doona sidquhum, runtoodii ba anfici. Lahum, waxay leeyihiin maalintaa kuwa runta sheegaya ee muuminiinta. Allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa maca annabiyiin wasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Wuxuu Ilahay yidhi: lahum, waxay leeyihiin kuwaasi kuwa runta badan li, jannaatun, jannooyin bay leeyihiin, beero, tajri ay dureereyso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaar, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka, abadaa, weligood dhiman maayaan oo guuri maayaan oo gaboobi maayaan oo xanuunsan maayaan oo maxaan ku dhaha maaratay werweri maayaan oo maxaan ku dhaha baqan maayaan oo nolol bay helayaan la yaable. Allahuma ajcalnaa minhum, allahuma ajcalnaa minhum. Ilahay wuxuu yidhi: tajri ay dureereyso, jannaatun bay gelayaan, tajri ay dureereyso, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, xaalay ku waarayaan, fiiha, jannooyinka, abadaa, weligoodba way ku waarayaan. Radia Allahu, waxaaba kasii weyn, tan baa kasii weyn. Radiya, wuu ka raali noqday, Allahu Ilaahay, canhum, xaggooda, leanna Ilahay baa yidhi: wa ridwaan ullahi akbar. Ilahay raalli ahaanshiisa xataa jannada ka weyn. Rida Allah waa kow. Radia Allahu, Ilahay wuu ka raali noqday, canhum, muuminiinta wuu ka raali noqday, waraduu, way ka raali noqdeen, canhu ay can illah, iyona Ilahay bay ka raali noqdeen. Macbuudkoodii iyo kuwii maxaan ku dhahdaa maaratay wax caabudayey iyo kii Ilaahay ay caabudayeen way kala raali noqdeen. Allahu akbar. Radia Allahu canhu waraduu canhu. Allahu akbar. Waa yahay, Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala, waa kow, radia Allahu canhu waraduu canhu. Dalika kaasi baa layidhi, dalika kaasi alfawzu, waa liibaantii alcadiimu weyneyd. Dalika kaas baa alfawzu, liibaantii alcadiim weyneyd. Lilaahi, Ilaahay waxaa keligii u sugnaaday, mulku samaawaat, samaawaadka boqortooyadooda ayaa usugnaatay. Yaa samaawaadka milkigeeda iskale? Yaa iskale? Allah. Lilaahi, Ilaahay keligii waxaa usugnaatay, mulku samaawaat, samaawaadka hantidooda iyo yeelashadooda iyo milkigooda iyo lahaanshaha samaawaadka Ilaahay baa iskale. Wal ardi, milkiga iyo lahaanshaha arladana Ilaahay baa keligii iskale subxaana wa tacaala. Iyo wamaa fiihinna, samaawaadka iyo arlada waxa u dhexeeyana Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Wax kale oo jiraa kownka Ilaahay wax dhaafsiisan nama jiro. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiirun, isaga ayaa awooda oo qaadir ku ah. Halkaas baynu ku daynaynaa caawa. Suuratulmaa-ida baa inoo dhammaatay bifadli illaahi wa maaratay wa karamihi wa cadamatihi wa khayrihi wa barakaatihi wa idnihi wa yusrihi. Ilahay maa maaratay ayaan weydiisanaynaa cawn inuu inoo qur-aanka inoo dhamaystiro. Caawa Shacbaan waxa weeyaan maaratay waxaan u malaynayaa 9 habeen baa ka hadhay. 9-kaa habeen iyo 20-ka habeen ee maaratay Ramadaan, 30-kaa beri baa insha Allah tabaaraka wa tacaala aynu ku dhammayn doonaa inta qur-aanka inoo hadhay oo ah maaratay lix jus baa inoo hadhay. Lix jus iyo laba maqro ayaa inooga hadhaan malinaya maratay siaan rajaynayo. Marka lixdaa jus bishaasaynu ku dhamaynaa, walilahi alxamd tabaaraka wa tacaala. Ardada ayaamaha waxaad moodaa xoogaa hoos bay u dhaceen, sababta ma garanayo. Haddaad doontaan ninka la yidhaahdo Nuux iyo ninkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, wadaadkeeni Cabdifataax iyo bal iisoo warrama sababta ardadu waxoogaa maaratay. Hadda qur-aanka Aali Cimraan iyo Nisaa iyo Baqra waa qur-aanka intii ugu muhiimsanaydba.
Oo axkaamtii iyo khayrkii oo dhan iyo wixii o dham ay ku jiraan. Marka ardada dib ha loo abaabulo. Waktiga Ramadaantana insha Allah waxaa laga dhigayaa tafsiirka biidni illahi almawlaa. Jadwalka waa lainoo keeni doonaaye. Xilliga UK 6da ayaa la geli doonaa, 6da galabnimo, 6da galabnimo xilliga UK ah, oo ah 7da xilliga 7da ah, xilliga 7da Yurub ah, oo xagga East Africana 9ka habeennimo ah, markay dadku soo afuraan ee taraawixda soo tukadaan. Marka waa waqti fiican iidanka Ilaahay. Jazakum Allahu khayr. Waagii hore tafsiirka, maxaan ku dhahdaa, dadka waa keeni jirteen, waa dadaali jirteen, lakiin waxoogaa hadda tafsiirkii maaratay wiyagan hoos buu dhacay. Marka bal ciladana raadiya, tafsiirkana ku dadaala. Aayaadkii axkaamta iyo intii ugu muhiimsanayd baa maaratay ayaa inoo hadhay. Shantaa jus ama lixdaa jus 30kaa beri baynu ku akriyaynaa. Maxaan ku dhahdaa, maaratay qof waliba maaratay inuu ku laabto qur-aankii iyo tafsiirkiisii iyo qiraa'adiisii, oo qur-aankii uu jilcisto, oo maaratay insha Allah marka dambaynu akrino baynu intan ka gaagaabin doonaa. Mar walba maaratay waxaan rabnaa inaan sanad mar walba tafsiirka ku dhamayno, leanna tafsiirka la dheereeye ee 2 sana iyo 3 sano socda dadku dhexday ka lumaan. Laakiin qofku hadduu doonayo wax kooban oo yani maaratay leh wakti lagu xisaabtamayo, maaratay waa muhim. Hadda qur-aanka waxaynu bacda Ramadaan baynu bilownay, sidaa ogtihiin. Ramadaantii kalena waynu ku dhamaynanaa, sanadkaasaynu ku dhamaynanaa. Walilahi alxamdu tabaaraka watacaala. Ilahay idin barakeeyo, ilahina hainoo dhamaystiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, wajazakum Allahu khayr. Ardada kuwa soo gaari waaya ama Facebooka ama Twitterka ama maaratay Google-ka, saddexda accountba wuu ku jiraa. Islaaminkana YouTube-ka waan geliya, YouTube-ka maratay isagana waa ka dhegeysan kartaan. Wajazakum Allahu khayr. Ilahay idin barakeeyo. Soo barya dhammaantiina, share gareeya. Ilahay idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jazakum Allahu khayr.